Nimankan meelaha ku kala xidhan ama kuwa Hargeysa ku xidhan ama kuwa Laascanood ku xidhan inay iska sii xidhnaadaan macquul maaha, suuragalna maaha, diiniyanna wax fiican maaha, dastuuriyanka caalamku waxa weeye maxaabiista ula dhaqmana maaha, wax fiican maaha. Taasi waa taa. Tan ah maxaa adiga kaa galay? Dee waa muwaadin reer SSC, maxaa ka geli waayey? Taladu kale deegaanka uu leeyahay siyaasadeed buu dhiiban karaa, tiisa shakhsiyadeed iyo tiisa odaynimuu dhiiban karaa. Isagiyo Firdhiya caawa u siman yihiin deegaanka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Maxaabiistii Laascaanood ku xiran iyo kuwa ku xiran ee Mandheera ee Somaliland iyo Waqooyi Bari kala haystaan, sidee loo kala wareeji lahay ayaa laga hadlaa. Waxaa laisku haystaan waa wiilal waxaa maqan SSC Khaatumo jamaahiir ah xilligaas ee xorriyadda loo dagaalamayay Laascaanood ee la qabtay ee Somaliland u xiran. Kuwaas waxay u baahan yihiin xuquuqdooda in loo raadiyo si maxaabiis kale loo kala bedesho, loogu soo celiyo dadkoodii, si nabad iyo barwaaqo ugu noolaadaan. Laakiin haddii Somaliland arrinta laga aamuso, dadkan xiran waa dad xuquuq u baahan in la siiyo. Madaxweyne Firdhiye culeyska la saara waxay tahay inuu guddi sameeyo si maxaabiistan xiran Laascaanood, xitaa wiil Soomaali waa meesha kusii xirnaanin, ay u baahan yihiin cadaaladda in la marsiiyo. Xasan hadduu ku kaambeyn gareynayana arrintiis way socon weyse. Marka reer Waqooyi Bari xitaa nafsadooda dadka ka xiran loo raadinayo, sababtoo Laascaanood Xasan Sheekh markuu yimaaday isbeddel culus ayaa ku dhacay.
Maanta waxaynu ku jirnaa 2026. Qofku xorriyadiisa, xorriyatul qowlkiisa isagaa le inuu waxa weeye nin weyn, nin maanta wax bedeli kara. 500, 600 baa habeenku soo furta daawata. Dad badan buu bedelay maskaxyadoodii, caqligoodii uu soo celiyey, maskaxdoodii waxa weeye qafilneyd uu furay. Wuu saxan yahay, 100% wuu saxan yahay nin weyn.
Wallaahi, wallaahi, garaad soo kuma dhaaran. Wallaahi madaxtooyada Waqooyi Bari baa laiga dhegeystaa. Wallaahi soo kuma dhaaran. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kuwa madaxtooyada Firdhiya laftiisa iyo kuwa inta u dhowdhow ay dhegeysata.
Lagu Dhegaysto aad wax isku haysid senator isu sharax xabriya TikTok Runtii wax kuu sheegay Senator
Inaad horta balikaada warinayo gabadha.
Oo iikaadi, senator yaa dhegaystaba Sandheeray Saynabay cidnaba dhegaysatee TikTok baa caawa la dhegaystaaye.
Senator isu sharax TikTok u sheekayn.
Inaad ikaad bal ikaad inaad feri inaad feri.
Dowladda
Horta garaad aan ixtiraamaya aad sawirkiisa wadataa, Garaad Jaamac Garaad Cali, laakiin eeg, laakiin sidaan aad u hadlaysaay ma aha, ka turjubi maysid garaadka hadalkiisa.
Waan adeerkay, laakiin runtii maaha inaad haddaad wax baratay senator dowladda ama laftarkeedu wadankii intaa tagtay.
Inaad ikaadi horta de, inaad ikaadi de.
War bal in yar ma idin soo dhex galaa, in yar idinkoo raalliya.
Ah, war anaa tuuray xayuko gabadhan xitaa hadal in lala hadla xitaa ma ogola wax loo sheego.
May gabadha May daa inoo daa, haa, hoosa iska joogtay daa.
Hoos halkaa comitiga inaad naga soocay, comitiga naga soocay. Inaad waxaan ka hadlayaa, fiiri, annagu dadku inay isfahmaan baa fiican. War annagu Waqooyi Bari ma jirtaa? Haa, waa maamul jira weeye oo halkaa degan oo calan leh oo dastuur leh oo dowlad leh. Inay sidaa ahaato ma rabaa? Yes, inay saa ahaataan rabaa, dowladnimadu ay saa u jirto oo ay dowlad ahaato, Somaliland ay Somaliland ahaato, laba maamul oo isgarab yaalla oo Soomaaliyeed oo wada degan inaan noqono. Laakiin wixii Soomaalinima naga dhexaysay inay naga dhexeeyaan baan rabnaa, inaan waddooyinka isu furnaadaan baan rabnaa, in la kala ganacsadaan rabnaa, in nabadgelyo lagu seexdaan rabnaa, in wiilka geeljiraha ah ee adhiga 50-ka ah iyo halaha ku haysta ee Dhulbahantay inuu gurigiisa hortiisa nabadgelyo intuu ku seexdo isagoon baqayn subxi soo toosaan rabnaa, oo un gaada uusan ka baqayn. Wiilka Habar Jeclaan sidaas ilaga inuusan gaada Dhulbahante ka baqayn baan rabnaa oo uu seexdo oo soo tooso. Taanu doonaynaa waa taa. Laakiin sidan haddeera ee cumbul cumbulka ah ee aan nabad iyo colaad midna ahayn ee weli macnihii qof walwalka ah inaadeer wax lagu jiri kara. 3 sannadood baan kusoo jirnay, 3 years baan kusoo jirnay. Intaa in la eegno kuma jiri karno. Haddii nabadda la diido in la wada qaato oo nabadgelyo caam ahoo Waqooyi Bari iyo Dhulbahante iyo Warsangeli ay wada qaataan ay diidaan, adeer fardi fardi baa loo qaadanaya, nin walba deegaan ka soo qaadanaya. Anigu markaa nin reer Buuhoodlaa baan noqonaya, waan kutusaya anigoo reer Buuhoodlaa inaan nabad qaadano, aanu isu furanno deegaankayaga iyo dalkayaga u furanno.
Marka nin weynow Nabad aan aniga kula ogoleen ma qaadanaysaa?
Waa kutu haddii aan run baan wallahi kuu sheegay. Dhegeyso. Dhegeyso, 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 adigu inaad dhegeyso waayo dhegeyso.
Inadeero, anaa kaa soo horreeyay, bal inanka su-aal baan ku weydiinaya inaadeer, adaa ku haysto.
Haddaan nabadgelyo weyno, haddaan nabadgelyo caama weyno, Saxdheer iyo Bahar Samaan gooni u qaadanaysa, anigoo reer Buuhoodle Axmed Garaada gooni u qaadanaya, cid waliba deegaankeeda taladeeda yeelanaysa haddii mid isku dhamow la waayo. Laakiin annaga macnihii in magaalooyina go'doon laga dhigo, dadkana meel loo tujin waayo, nacfigii iyo noloshiina shan qof ama lix qof ku ceeshto, waxaan daawadayaal ka noqon mayno. Nabadgelyaan rabnaa. Waxaan rabnaa hadda wiilkan ila saaran waa ee hoosteeda fadhiya Xayuuka, waa nin Warsangeliya, meyga hadda isagaan siinaya. Waxa aan aaminsanahay buu aaminsan yahay, ani Warsangeliya weliba Cumar wey.
Inadeero, anaa kasoo horreeyay, hal kal wax yar ma idin dhihi karaa bal adoo raalli.
Waxa aan nabad inaad ikaadi ikaadi inaad Siciid baan siinaynaa horta, waa ku siinaynaa nabadgel.
Garaad, su-aal.
Siciid, Ikaadi horta dee waayo.
Adiga ha ka dhamaan, adigaa maanta
Siciido horta ikaadi maya de anigu nabadaan raadinaya waa mid waqooyi bariya hadda aan ku raadinaya just, laakiin haddii laysu joojin waayo oo la qaadan waayo, aniga wiilashayda, aniga fiiri, aniga ragga hadda ku xidhan waan kuu sheegay, ragga Hargeysa iyo Madheero ku xidhan rag badan baa igaga jira. Inay halkaa ku xidhnaadaan wax dano igu jiraa ma jiraan. In laga fakeri waayana wax dano igu jiraa ma jiraan. Waa in laga fakero wey, maamulku waa inuu ka fekeraa. Aniga 400 ee ama 300 ee iidoora ku xidhan Laascaanood waxaa iga qiimo badan wiilasha ku xidhan Hargeysa iyo Madheere sidii lagu sii dayn lahaa. Waxaana lagu sii dayn karaa iyadoo nabad la helo, maxaabiista la isdhaafsado baa lagu sii dayn karaa, taasaa lagu sii daynaya. Laakiin ma aha macnihii maamulkan iyo madaxweynahan iyo dadkan waxaanu u dooranay inay wanaagga nagu hagaan, inay nabadda nagu hagaan, inay dalka nagu hagaan, inay wanaag eg. Laakiin ma aha macnihi hadda 3 sannadood baan isha ka dhowrin, maxaa soo kordhay? U aayow halkaas hadda soo boodaysaa, soo waxaynaysaa. 3 years baynu hadda dagaalkii 2023-kii, 2023-kii, 3 sannadood baa kasoo wareegay. Marka maamulkaagan iyo horumarkaagan iyo magaaladooyinkan la dhisayo markaad ka reebto, maxaa inaga iyo Isaaq maxaa inoo soo kala kordhay? Colaad iyo nabad.
Horta nihow, waa soo tukanayaa nin weyno, waa mayga, waa anigu dooda waa dhameeyey. Kole waxaa tiri nabad anoo Axmed Garaada qaadanayo, waa arkaa Axmed Garaadkiina waa soo daafteen. Nabadda saa ugu qaadan lahayd, bal Axmed Garaada nabadda ka dhaadhici intaadan Dhulbahantaha kale u gudbin, intaadan dad kale u keenin. Teeda kale, nabadna waad raadinaysaa, Dhulbahantihiina waad kala qaadqaadaysaa.
Hadda maaha. War aniga dhegeysanayo, aniga dhegeyso. Nabadgelyada anigu nabadda aan qaadanaya hadda, anigu mid hadda Axmed Garaad u ololeyn maayo de. Eeg, anigu mid hadda Axmed Garaad
Haddaa tiri, hadda dhehaysa mis bedeshay, hadda waxaa le saxdeen wiilkaas u qaadanaya.
dee maya, haddeer Maahan ku yidhi hadday dhaci weydaan ku yidhi, haddii tan ay dhici weydo oo sidan lagu sii jiro 2026-kana saa noogu dhammaado iyo ama 6da bilood oo soo socota isbeddel aanu weyno, anaaba kulaba de. Yes, anaaba kulaba. Fiiri, u aayow, mar horaan kuu sheegay, waxaan ku yidhi nin Axmed Garaadaa tahay, anaa nin Axmed Garaadaan ahay. Haddeerba ma been baynu dadka u sheegno? Haddeer baynu Buuhoodle iyo Qorilugud xidhiirku ka dhexeeya, ganacsigu ka dhexeeya. Haddaa Buuhoodle iyo Burco uu ganacsigu ka dhexeeya.
War shakiga na gelin, war shakiga naga daa nin weyno.
Baabuurta War joog, joog niyow, joog.
War inaadeer, waxaan jirin ha noogu sheekayn, dadkana ha ugu sheekayn.
War joog, war joog niyow, maaha, joog. Joog, joog, joog de hadda caddayntii baan ku siinaya.
War baxar inaadeerow, annaga dadka ha nagu dirin.
Inaadeer ikaadi de, inaadeer ikaadi, inaadeer qaadku
Inaadeer, waxaad xambaarsan tahay annaga Dhulbahante iyo reer waqooyi bari.
Inaadeer qaadku xaguu ka soo dega? Qaadku xaguu ka soo degaa?
Inaadeerow, dhegayso. May maqli Horta may maqlaysaa, inaadeer?
War qaadku xaguu ka soo degaa, qalaalo? War war
Laascaanood wuxuu ka soo degaa Buuhoodle.
Horta ukaadi, muudka gal inaadeer.
qaadkan ma Buuhoodle ma ka soo degaa hadda?
Eg Okay.
Habar Jecel iyo Habar Yoonis Ma ka soo degaa Buuhoodle?
Waa sax, wuu ka soo degaa.
Okay, ma sugday wiilka Dhulbahantee Dayib iyo nimanka qaadwalayaasha ee reer Buuhoodle intay soo qaadaan birta dheer ma ku wareejiyaan? Habar Jecel ma ku wareejiyaan? Iyo duurka ma ku wareejiyaan?
Ha.
Isagoo ilaa qaadkaasi ilaa Ceerigaabo ilaa iyo deegaanadaas oo dhan qaadkii tegi lahaa Buuhoodle soo kama soo dego?
Hadduu ka soo dega, yaa geeyey qaadku?
Okay, sug. Okay, ii kaadi, su-aal kale ku weydiinaya, ii kaadi. Taa ma ii qirtay?
Ma nabad Axmed Garaad qaatay baa markaa?
Horta taa ma ii kaadi de, ma ii qirtay taa? Okay, adiga hadda nin laba nin Axmed Garaadan, weliba nin Aadan Axmed aad, miyaan baabuurta bariiska iyo sonkorta inta lasoo raro Gaashaamo iyo Gorga soo wareegta aan iswato kasoo gelin oo aan aniga inadeerka iyo adiga inadeerka aan loo rogin maalin walba sonkorta iyo bariiska Burco laga soo raro?
Maya.
No.
Maya.
Maya, laa ilaaha ma hadda Dee aan waxbaad qarinaysaa anigu macni ma Maya, been ma been ma been ma Wallaahi, wallaahi, bilaahi, tallaahi, Wallaahi, bilaahi, tallaahi, waa anigaa dhaartee, waa soomanahaya, Ilaahay baa igu og, waa soomanahaya.
Waxba kama jiraan, waa been. Waa been, waa been. Ii kaadi, ii kaadi, tii qaadkaad weydiisay. Horta ii kaadi, nin weyn.
Nin weynow, adna Maraykana joogtaa, ninkaasna hadda Buuhood joogaa, yaa sheegaya labadiina?
Ilaahay baa igu og. Ilaahay baa igu og, waa soomanahaya, waa anigaa soomaya, Ilaahay baa saa igu og, waan Rabadaan baa jooga inaan weli afurin.
Inaad Buuhooda nin baa raashinka keeni jiray, ninkiina waa keeni jiray.
Ilaahay baa igu og intay ka soo baxaan Burco oo Gaashaama soo maraan oo Gorgor soo maraan baa weliba daad ninka la yidhahda reer Caraale Cigaal loo inta uu intuu steerinka qabsado isagu dhigdhigaa oo bakhaarada oo dhan dhigdhigaa, hadhowna baabuurkiiyo faaruqa ninka Isaaqa dib kula noqdayo waddadaa Gorgor iyo Gaashaamo kula
Dhulbahantana waa ogyahay. Waay muudka gal waayahay inaa hal nin baa keeni. Ii kaadi horta dee muudka gal horta, waayahay, sugda aan ku jawaabay. Tii qaadka waa kaaga jawaabay. Qaadku waa bilaa xuduud sideeda banaanba adduunyada uu ka yahay.
Aayad ma Aayad qur'aana miyaa banaynaysa?
Ii kaadi. Qaadku waa bilaa xuduud. Adduunka aad aragtay, Yurubiya, Yurub iyo Maraykan isagoo mamnuuc ka abugalaa waad aragtay. Dee muudka gal dee. War waxaan ciyaalkan maxay ahaayeen horta waarwaaran?
Yurub iyo Maraykan isma hayaan, dagaal kama dhexeeyo.
War boqolka maadkaanta rooshi.
Adoo xagee isku qarxinaysaa? Adoo ninkaas
Maxaa isqarxinaya?
Maya, annagu wixii diintaa baanu ka hadlaynaa, Ilaahay xaggiisa horta hor Ilaahay baanu hadlaynaa.
War dee maxaa loo tuuray ugu horeeye?
Ruuraya ma sheegay inaad dhegeyso.
Weynow, Garaad, Ninka hadduu kaa duwan yahay.
Horta si caadiya ma wada hadalaa?
Maya, hadduu kaa ra'yi duwan yahay ninka ha tuurin, Garaad. Dooda caadi waxay ku fiican tahay dad kale fikir duwan inay
War maba tuurin anigu. War war Siciidna Siciidna yaa tuuray? Siciidna yaa tuuray? War de Siciidna soo celiya.
Soo celiya dadka wano dee xayuuka qolkaaga maamul, Garaad, adaa iskale qolkaaga.
Wada qolka wadaadeer qolka foodada ka daaya dee maxaa qaldan?
Taa qolka maamul dee dadka yaan la tuurin.
Siciidna yaa tuuray?
Xayuuko adoo lagu ceenaya, dadka ku ceenaya qolkaaga saarnaan jireen, hadda taan dad aan caytamayn haddana la tuuraya.
War Anigu laba oray baan odhanaya, dhegeyso.
War Siciid soo celi ninka Siciid ninka ninkaas Warsangeli waa maxaa tuurteen?
Ikaadi. Anigu laba oray baan odhanaya. Nin weynow, nin weynow, laba oray baan odhanaya. Anigu nin Axmed Gar anigu nin Axmed Garaadoo reer Buuhoodle abaana.
Ciido soo noqo.
Dhulbahante nabad aan ka go'inna igama go'do.
Ka qaad.
Ikaadi.
Ayukow, ayukow, ninka blog baa la saaray.
War bilaa hooyo dhashay yaa balooga saaray?
Door Waa kan hadda tashimaashif ii soo qoray blog baa la saaray.
Ka soo saar dee ka saar balooga.
Ha.
Ka qaad balooga, waad haysaa le fuul baad haysaa.
Ikaadi, ikaadi.
Adigu baad ka qaadi kara inaad ka qaad.
War waad ka qaadi kartaa adigube.
Inaad ka qaado waxaas waa nin qolka dafoodada ka daaya.
Si loo qaaday.
Ninkaas waa nin Warsangeliya, waa ninan Laa ilaaha, Siciid baa u qoran.
Sugaan raadiyey. Inaad ii kaadi qolka yar shaandhaynaya.
Waadhe hadalka ma siisaan dee, ninka blog waa laga soo qaaday, muudka kala dee.
Aqlaalo isug. Aqlaalo isug, isug. Aqlaalo isug, waa ku siinayaa.
Dee dee guuraya hamba guuraya guuraya ma arma buu ku hayaa?
Horta niyo nima dhegaysta nimayow. War imaha iyo guuraya.
Maba hayaad miani.
Maya, de waan ku weydiiyey inaad guuraya maxaa Maxaa Xilbaad haysaa baan ku uri.
Xil ma hayo. Xil ma hayo guuraya.
Dee weliga qof
Markaad dhacday baa ninkiina markaad dhacday baa ninkiina dhacay de markaad dhacday baa ninkiina dhacan sir marka isagaa tuuray, isku mar baad dhacdeen.
Sug, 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 anaa ka soo qaadaya iminka ka qaaday.
War adeer, ninka annaga Warsangeli hanagu mashquulinina, haddii la baroogay haddii la kale annaga waxba nagama gelin, dhegeysta.
Ma in la balooga maaha, in la balooga maaha. Waqooyi bari baad ka hadlaysaa, Warsangeli baad baloogaysaa.
Dhegeysta adeer, dhegeysta. Inaadeer ikaadi muudka gala Inaadeer.
War waa ka soo qaaday ii kaadiya.
Odiga waqooyi bari u doodaya.
Aqlaalo one minute. Aqlaalo one minute. Ii kaadi saaxiib, nin weyn adiguna one minute. Nimayow dhegeysta, waa ka soo qaaday dadka ii haya xilkow ilmaada rayaalow, bikulli ixtiraam, meesha cidna iscaaya mise rag waaweyn baa isugu yimi. Nin walba aragtida iyo afkaartu aaminsan yahay ayuunbaa la isweydaarsanayaa. Af cay iyo waxa weeye iyo xasharabeynna waa inaga mamnuuc.
Iyo aflagaada ma jirto.
Aqlaalow sii daynaa.
Ha, wararta waa idin salaamaya dhammaantiin.
Siciidow soo noqo adiguna.
Anigu nin Axmed Garaada baanahay, nin reer Buuhoodle baanahay, nin reer Waqooyi Bariya baanahay. Dhulbahante iyo Waqooyi Bari taladeeda wixii ka go'a, ama nabad ha noqoto ama colaad ha noqoto, taasaanu anagu ayidsannahay, taasaanu ku go'annahay, taasaanu ku gowracannahay. Wax Dhulbahante gaar ka ah oo Axmed Garaad u soocan oo Isaaq gaar uga ah ma jirto. Maamul baanu ka dhisanay, go'aan baa laga qaatay, axdi iyo ballan baa la kala qaatay. Wax isdabamara iyo wax maanta dusitaana oo jira habar walbana waa ogtay adeer. Ka Addis ka yimaada, maxaan kuu sheegaa, Laascaanood cid layaa og. Waa qaad, qaadka cidna ma kaantaroosho, qabiilna ma matalo, reerna ma matalo, siyaasadna ma matalo. Nabad maanta Axmed Garaad baryaya oo raadinayaana ma jirto. Haddii rag ka xidhan yahana ragga xidhan yuu lamid yahay, wax dheeriyo aanu qabnaa ma jirto. Inaadeerow, wixii siyaasada ee kale ee aad duushanaysaan duushada, laakiin magaca Axmed Garaad intaad miidiya la timaadaan inaad tahay Axmed Garaad baa nabad raadinaya, anaa la gelaya haddii Dhulfirdhiya diido, hadduu Dhulbahanta diido, nin weynow inaadeer, laba noo ilmaadeera baynu nahay, adna kuuma wacna, anna iima wacna, magaceenna guudna uma wacna. Sidii wixii siyaasada ee kale qofku wuu falanqayn karaa, laakiin tanu inaadeer waa ceeb. Axmed Garaad nabad ma baryo. Dhulbahantaan dagaal ku jirin bu Axmed Garaad Somaliland dagaal kula jiray, reer Haw dagaal kula jiray, nabad ayna la qaadan, waxay wataan una aaminsanayn. Inaadeer annaga nagama dhaadhicin kartid maanta waxaan dowladayada ka go'nayn oo isimadayada ka go'nayn oo waxgaradkayada ka go'nayn in aanu halkan dadka tolka ah intaanu la hor nimaadno aanu kaga sheekayno media. Annagana ceeb bay nagu tahay, tolkayna ceeb bay ku tahay. Waxnu geynay iyo wax noo cuntaba toona maaha. Marka inaadeer adigu siyaasadaha kale iska duusho, laakiin inaadeer mindida Axmed Garaad aad ku gowracaysid waxa soo qaadanin inaadeer.
Inaadeer waa aqlaalo waad mahadsan. Aqlaalo Aqlaalo, horta inaadeer waad mahadsan tahay. Aniga qudhaydu haddan saacaddan aan joogo Axmed Garaad nin u ololeynayo le Axmed Garaad baa nabada maaha, laakiin way tegaysaa baan ku iri hadday macnihii sidan kusii socoto.
Dee ma tegayso.
Dee may Horta bal ii kaadi dee, horta bal ii kaadi dee, ii kaadi dee.
Axmed Garaad ma samayn karo.
Anigu waxaan ka hadlaya haddan maaha, way tegaysaa baan ku iri. Aniguna inaadeer munaafiq ma ihi. Haddaad adigu munaafiq tahay oo aad rabti inaad wax qarisid, anigu munaafiq ma ihi. Anigu waxaan rabaa ganacsiga hadda sida tuugada loo kala ganacsanayo in si waadaxa loo ganacsado. Eg, si waadaxa in loo ganacsadaan rabaa. Anigu waxaan huba anigaygan kula hadlaya bakhaara ugu waaweyn baan waxaan ku leeyahay oo walaalkay in adeerkay laba walaalan kala dhalay oo aanu sheer ku nahay uu ku hayaa Buuhoodle. Raashinka iyo sonkorta iyo bariiskaba toos buu uga yimaada. Waa xogtan, waa xog aan hayo wey. Ninka qaybiya ee waxeeyaana waa nin reer Buuhoodle oo caan oo cid waliba taqaano.
Baabuurtuna iyagoo dhaadheer oo candhamiidlayaala bay waxay ka soo galaan xagga Gorgor iyo Gaashaama ka soo galaan. Mid baahi baana keentay dadka ka roganayaana way u baahan
Oo magaaliga ilaa Gorgor iyo Gaashaame kasoo wareegaya, Burco kasoo baxay, raashinka imsu ku keenaya?
Wallahi Wallaahi billaahi tallaahi, Burco iyo Gaashaama
Maya, imsu ku imaanaya kiishka bariiska ee
Bagaashkii iyo beriiskii iyo sonkortii iyo wixii halkaas ka soo baxaan, halkaas ka soo wareegaan.
Inaa ninkii keeni jiray sootii la dilay maaha?
Gaashaamay kasoo Inaadan sawtii iyo Sawtii Habar Yoonis intay timaadeen tiin maktii bartiiba loogu tiriyey, wallaahi ilaa saacaddan u socdaa.
Sootii la dilay. Inaadan ninkii sootii la dilay raashinka keeni jiray ma nin labaad oo kalaa dhashay?
Horta inaad aniga dhegeyso. Horta in yar dhegeyso. Horta inaad dhegeyso, waxaan kaloo kuu hubaa oo aan kuu hubaa sida hadda qaadka loogu wareejiyo Qorlugud, waxaan ku tirin karaa shan baabuur oo dhaynayaala, waa dhaynayaal madax ka noola oo bagaashka ma wax kale ma soo qaadan, bagaash ka soo qaada oo qararo intay dhaafaan, qararo iyo haye dhexdooda bagaashka kaga soo qaado, Buuhood la keeno. Khaalid, mid Khaalid baa leh, mid Caligeri baa leh, laba saddexna waxaa leh Aadan Axmed baa leh. Waa bagaash keliya. Raashinkuna isagu baabuurka sida loo soo raro, sida u soo u soo galo.
War wallahi waxaanaad wadid ma ku soconayaan, waxaanaad wadid ma ku soconayaan.
Horta inaad Horta inaad ii kaadi dee, inaad ii kaadi.
Dee dadkii baad ceebaynaysaa oo been ka sheegaysaa oo aflagaadaynaysaa oo degaankii baad xumaynaysaa.
Inaad inaadan ma ceebeynayo, ma ceebeynayo, dhegeyso. Inaadan ma ceebeynayo, dhegeyso.
Aqlaalow, ikaadi.
Inaadan ma ceebeynayo, dhegeyso. Maxaa ceebanta sheegaysaa? Maxay tahay? Waxbaan ka hadlayaa.
Aqlaalow, ikaadi. Aqlaalow, ikaadi.
Waxaan ka hadlaynaa wax jiray.
Nin weynow, laba kelmood baan dhahayaa, ikaadi. Nin weynow, waxaan rabaa inaan laba kelmood idhaahdo. Horta aqlaalow, hadalkan aad tidhi qaadku waa bilaa xuduud. Horta qaadku de waa waxa weeye waa badeecad lagu kala baacmushtirayo.
Waa ganacsi, waa ganacsi.
In qaadka Buuhoodle laga qaado Qorlugud, in qaadka Buuhoodle laga qaado iyadoo xabaddu socotaa, qaadka Buuhoodle uu tegi jiray Qorlugud iyo dhulka Habar Jeclo tagtay ilaa Burco.
Burco Burco lagu cunaa. Burco maxaa Qorlugud Burco Ilaa Burco lagu cunaa, ilaa Hargeysa.
Iikaadi, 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 iikaadi. Qaadka ina Jabuutaawina guumays iyo waxa weeye iyo wuxuu kala baxaa meel og oo ma istaago. Haddeer 2-3 bilood ka horna waxaynu arkaynay magaaladan Xudun la yidhaahdo oo waxa weeye baamcushtar iyo waxa weeye xoolo iyo raashin ilaa Burco iyo Berbere ka imanayey, dadku ay ka mudaharaadeen, waa arkaynay. Ta kale waxaan kuu sheegayaa ee jirtaa waxa weeye xaqiiqiyan marka loo yimaado in dadkani weli uu ka dhexeeyo waxa la yidhaahdo isugoosh iyo wax kala bedelasho iyo badeecad kala iibsi, in waxyaalaha qaarna la xalaaleeyo la yidhahdo waa caadi, oo waxyaalaha qaarna la xaaratimeeyo.
War maxaa taa, war maxaa taa ka hadlaysaa?
Dee waa beerka jecel.
Taa maxaad ka hadlaysaa? Wallaahi soo kuma dhaaran, wallaahi Xudun iyo Ceerigaa baa kala adeegta, Ilaahay igu og yahay oo buu oo meel aan la kala adeegan male.
Eeg inaadeer, waa beerka jecli xaydha Jecli weeye, aqlaalow. Marka eeg de inaad wada diidid bay ahayd, inaad qaadkana xalaalaysid oo tidhaahdo waa caadi, hal kala bedesho oo wiilasheenu ha u kala waxa weeye ha inoo kala qaadaan oo meel dhexa ha la isugu yimaado. Waxaan xasuustaa xitaa biraha dhaadheer in nin innagaa lagu dilay inta waxa weeye heshiis hoose la galay, la yidhi wiilka Habar Jeclow adiguna halkaa joog, oo laysu dhaariyey, wiilka Dhulbaanto adiguna halkaa joog, isna nabadgeliya, inaan isdilayna kitaab wada mara, aydan waxa weeye xabad isla dhacayn. Kii Dhulbaanto la dilay markii dambe, nimow dhinac ka joog biraha dhaadheer. Ilaa dee waxyaalo badan baa qasan, in xaqiiqda aynu ku wada noolaanaana qurux badan.
May maqlaysaa, Xayuuko?
Waxaadna moodaa in ay haddeer soo dabacday, inay haddeer soo dabacday baad moodaa halkii aynu waagii hore joognay oo wax badan ay furfurmeen, wax badan ay furfurmeen baynu ognahay.
Xayuukow, Xayuukow, horta qaadkii nimankaa u gudbi jiray ee biraha dhaadheer la geyn jiray iyagiibaa isku laayay, ma garata? Iyagiibaa isku laayay. Qaad hadda tagaa ma jiro. Iyagiibaa isku laayay oo Habar Yoonis iyo Habar Jeclaa isku laayay. Qaadka markii hore Habar Jeclaa qaadan jirtay, qaadkii Habar Jecla qaadan jirtay, qaadkii Habar Jecla iyo Habar Yoonis baa kala qaybsan jirtay markii hore. Nimankii Habar Yoonis ee qaadwalaha ee reer Ceerigaabo.
War Maantuu soconayay.
Ikaadi, ikaadi, war ikaadi.
Aqlaalow. Aqlaalow, dee inaad idhayd maantuu soconayay.
Dee horta hadalka ii daade, hadalka ii daade.
Dee maya, waa ku daynaya, maya, de macnuhu waxaan aynu xaqiiqa inaad ku wada hadalna macaani.
Dee maya, horta hadalka ii daa, laba nin baad kala hadashay.
Maantuu soconayay.
Maya, horta dhegeysatay.
Today buu soconayay.
War horta balmuudka horta inaad ii kaadide, inaad ii kaadide.
Maanta xataa
Ho eeg, Habar Yoonis iyo Habar Jeclo markii hore qaadka way miilaysan jireen, way kala qaybsan jireen. Qaadka Ceerigaabo gala, qaadkaas Saraar gala, way kala qaybsan jireen degaankooda. Qaadka Burco gala, kaa Hargeysa gala, waxa way u kala qaybsanaayeen. Nimankii Habar Yoonis iyagu qaybtooda qaadan jiray, Cire markii la dooranayay dhaqaale ay ku bixiyeen. Dhaqaalihii ay ku bixiyeen kuwii Habar Jeclo iyagu dhaqaale kuma bixin. Qaadkii markaa waxaa loo afduubay oo loo xidhay nimankii qaadwalaha ah ee Habar Yoonis, ama Ceergaaba ha tago ama Burco ha tago ama Saraar ha tago. Waxaa la yidhi nimankan dowladda markii la dhisay dee qarash bay gashadeen, idinku afka dabaysha ka qarsada. Halkaa xabad baa ka bilaabatay. Qaadkii Habar Yoonista loo raray, qaadkii Habar Yoonista loo raray ee Buuhooda looga raray Ceerigaaba iyo halkaa gela.
Qanacaas waa badan, sawirkii waa nagu qabatay ayadii yarada inoo dhexaysay. Absolutely.
Ha, toddoba gaari.
Geedkaasaa wax lagu kala wareejiyaa.
Toddoba Toddoba gaari oo qaada ayaa nimankaasi la wareegeen Habar Jeclo oo ay gubeen oo Habar Yoon isu rarnayd.
Wax walba.
Rag baa iskaga dhintay. Maanta way kala safan yihiin, ilaa Ceerigaaba ilaa Saraar bay kala safan yihiin. Taqaadka inaadeer waa dhaqaala iyaga lagu dilayo weeye sideeda banaanba. Ma iyagu wax yeelayaa mise adigu wax ku yeelaya? Adaa geynaya, lacagtii shubanaya, iyagu dil ku yahay, iyagiiba maanta isku dilaya oo xabadda isugu jirtaa.
Baa su-aal weydiinayaa, isoo koob, garaad.
Marka nin yahow, tan aad leedahay ganacsi baa furan oo saddex gaari baa halkaa tago saddex, inaadeer waxaan wax kuu jiitamaya maaha. Nin weynow, waxaynu ku wada soconno maaha wax Dhulbahante.
Sababtoo ah ninkii yiri Ciro markuu sameeyey aqoonsigan la siiyey yiri oo Falastiin iyo heshiisyo badan soo saxiday, saaxiib, waxaa la yiri dowlado waaweynaa soo wacay Xasan Sheekh Maxamuud, waxay saaxiib dhaqaaq, caana shubka ku caana shub, maadaama Qaramada Midoobay kula dooday in Waqooyi Bari iyo Waqooyi Galbeed Somaliland u kala go'day. Marka Waqooyi Bari waa inaa kala kicisaa, caleemasaarka tagtaa. Dhaqaale fara badan ku qaatay, waa yimaaday ee Xasan faataxa kuma imaanin, ma fahanti? Caleemasaarka garaadada iyo fadhi waa markay Muqdisho joogeen wuu ka diiday, shuruuduna ku xiray. Laakiin dowladaha waaweyn dhaqaale waa Sacuudiga wuxuu diiday inay Falastiin soo raro, Turkiyada waxay diiday in saldhig laga furo. Saldhigaas haddii la furo, macnaha waxay lamid tahay saldhigga Yuhuudda, wuxuu halis ku yahay saldhigga weyn oo magaalada Muqdisho ku yaalo iyo dhulka la raba in laga diro dayax gacmeedka. Haddii dayax gacmeedkaas oo Turkiyada dirsana, waxay lamid tahay dowlad quwad leh, internetkeeda iyo systemkooda u gooniya, aan laga faragashanin. System gooniya, internet gooniya, telefono gooniya samaysa, sida Shiinaha oo kale. Hadda Shiinaha waa ka duwan, internet gooniya leeyihiin. Hadda South Korea oo kale, North Korea oo kale, wadamada waaweyn oo dhanba waxooda internet qaasay leeyihiin. Sidaa darteed Xasan Sheekh Maxamuud maadaama Core halkaas siyaasad isku qabteen, marka Waqooyi Bari Soomaaliya fursad ayay heshay. Marka jamaahiirtana waxaa leeyahay xiran waa in loo helaa dad lagu bedela ama dad guddigan kala dhex gala, dadkan maxaabiista ku xiran Faysal Cabdiboota, raggan maxkamad la marsiiyo, la kala diro. Sababtoo ah dadka labada dhinac ku xiran waa dad walaale ee Soomaaliyeed. Wixiina way dhammaadeen, maamulkiina waaba maamul buuxuu noqday, horaa loo socday. Dadkii maadaama ganacsi kala maarmin, isdhexgalkooda kala maarmin, ha socoto. Laakiin Firdhiya arrintan arrin siyaasad kale ku mashquulsan yahay iyo xiisadda Soomaaliya hadda ka jirto, sababtoo ah Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed oo hadda Villa Soomaaliya isla maanta shir ku jiro ee Villa Soomaaliya si weyn loogu soo dhaweeyey, Xasan waysan duleeyeen, dantay laawa ka gaareen. Siyaasadda Xasan shalay dheh loo jooji maayo, waatay Muqdisho ugu tageen. Firdhiyana iyo Laftagareen iyo Qoorqoor Guudlaawna Xasan Shiiqa ayaa casuumaad u fidiyey, ayagana ma imaanin. Laakiin Xasana matala, maadaama xisbiga Cadaaladda Wadajirka ee barida weyn ku biireen, halkaasaa laga maamulaa. Marka magaalada Laascaanood saldhig ciidan haddii Xasan Sheekh Maxamuud ka abaabulay, ileen Turkida ciidamo ku tababarayso oo diidan in Somaliland ee Yuhuudda soo degta aqoonsigana la siiyo. Somaliland jawaab adiga ka bixisay ay Turkida ku weerarayso, xaaladda ka socotana rag sirdoona u joogo meel kasta. Fiiri, qofkaa sirdoon way hadda Waqooyi Bari sirdoona badan Somaliland ka shaqeeyo oo reer Waqooyi Bari shaatiga ku gashan, laakiin Somaliland jawaasiis u ah, wax kastana la socodsiinayo. Marka taas waxay kutusaysaa marka in mar haddaad amnigaaga kor u qaadin, gudahaaga lagaa dhex shaqeynayo, meel kastana mushaara shaqeynayo. Qofkii lacag la siiyo, bil meel loo saaro, wuxuu warbixin waa soo gudbinaa, dhagdhag warbixin waa soo gudbinaa. Dadka haddii mar ganacsi isdhex maro, siyaasadda isdhex marto, telefoonadina wixii lagu wada hadlaya, internetka lagu isticmaalayo, warbixinta halkaas ay ka timaaday. Marka maxaabiista ku xiran Laascaanoodna arrinta loo rabo waxay tahay iyo arrinta maxaabiista ku xiran SSC Khaatumo xilligeeda la qabtay ee reer Waqooyi Bari ama Qaatumo ah, xuquuqay u baahan yihiin labada dhinac in cadaalad loo wada helo. Asxaabay, soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.